Joogna markaa anagoo fadhnaa oo dhallinyaradii ah, kadibna lagu idhi, maxaad meesha ka wadaan? Sidna warqadda caddeynta inoo fasaxaysa inaan ku qabsan karno hoteelka xafladda. Waxaa laaliya wax warqadan ka jiraa ma jirtee, joojiya warqadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin tana muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba, si aad update-kan ula socotay maalintii afar muuqaal waxbuu dhacay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay, qof kastoo muuqaalka daawanaya isagoo like saan usal agraaf waayahay. Sida aad muuqaal sare kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga horta waa muuqaalkeena duhurnimo. Soo dhawaada. Haddaa maqli jirteen ama hore aa u maqli jirteen dhalinyaro ayaa 18-ka May laga mamnuucay Muqdisho, haddaba meel aadan filaynin ayaa waxaa laga mamnuucay 18-ka May. Xilli lagu qabanaya munaasabadoo socoto ayaa inta askar imaadeen dadkii la kala ceeriyey, dhalinyarada qaarkood xataa waa la jir dilay. Haddaba meeshaasi waa Jigjiga. Horta 18-ka May maanta taariikhdu waa saa ognahay waa 21. Dadka markada dib ay u dhigteen shalayto oo ay ahayd ama xalayto ay ahayd 21-ka ama 20-ka sii dhammaanaysay ayay qabsadeen. Goobtaasi waa Jigjiga. Saa ognahay, Jigjiga iyo Somaliland wax cadowtinimo ah kama dhexeyso, amba wax xifaaltana amba waxyaabo qaas kama dhexeeyaan. Dadka waxay la yaabiin ama la isweydiinayaa sababta Jigjiga 18-ka May looga mamnuucay ama looga diiday. Dadyowgii siyaabo kala duwan ay u kala qaadqaadeen, ayagoo dhahay ayagana maalintooda Jigjiga ayaga xataa waxay leeyihiin maalin mogte kuma qabsan karaanay dhaheen Hargeysa. Yacni dhalinyaro baa jiraan ama dad jaaliyada oo u dhashtay dowladdeegaanka oo ayagana ku sugan Hargeysa. Haddaba xafladda in la mamnuuca keliya maaha, dad baa la xirxiray oo xabsi la dhigay, dadna waa la jir dilaa laleeyahay. Laba wiil ayaa micnaha askarta isku waawaaleen, ada weliga askarihaas ku waalwaalin, askarta isku waawaaleen, kadibna askarigii baa wax yar oo jirdilo u geystay. Haddaba goobtaasi ka hor inta aan la qasin ama la mamnuucin sida tan u shidneed.
Ka raagtay oo caawa tiri waykan, waa cugasha ka raagtay oo caawa tiri waykan.
Waad dareemi kartaa meel sida tan u shidneed oo sida tan loogu faraxsanaayo xafladda socotay ayaa mar qura ciidan ka tirsan booliiska dowladdeegaanka soo galay hoolkii, dadkii bay kala ceeriyeen, dadna waa xirxireen. Dadka waxaa la xirxiray mas-uuliyiinta ahaa. Dadka qaar waxay leeyihiin markaa ayagoo sheegin oo micnaha shaacin oo dowladda u sheegin ayaa iska qabsadeen. Taa way dhici kartaa. Dad qaarna waxay leeyihiin totally waxay kasoo horjeedaan in 18-ka May lagu qabto Jigjiga. Wiil dhalinyaro ah oo ka badbaaday dadkii xabsiga la dhigay ayaa wuxuu sharaxayaa sababta looga mamnuucay iyo siday wax u dhaceen. Waa kana bal muuqaalka wiilkan ila daawada waraysi uu bixiyey.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee joogta dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Jigjiga. Waxaa jirtay xaalad yaroo ayaamahan baan ka jirtay magaalada Jigjiga. Jamhuuriyadda Somaliland mar walba waxay xustaa 18-ka May. Anigu muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan joogay caasimadda dowladdeegaanka Soomaalida Jigjiga. Waxaanu ku xusinay xafladda 18-ka May. Waxaa dhacday xafladdan ugu dambeysay inaanay suurtogelin inaan xusno xafladda 18-ka May, taas oon weli loo hayn wax caqabada cada oo xafladda lagu joojiyey.
Halkaa igu jooji muuqaalka. Wiilkan wuxuu leeyahay ilaa iminka wax carqalada amba wax sababi kara in lagala joojiyo xafladaasi ma hayan oo leeyahay, sabab la-aan looga joojiyo micnaha.
Awal hore waxaa dhici jirtay in goobo badan magaalada Jigjiga dhexdeeda laga xusay xafladda 18-ka May, ay ka mid yihiin hoteelada magaalada ku yaala, jaamacadaha, meelo badan adugu lagu xusi jiray, banaanada, buuraha, meelo kastoo bilic leh oo xafladdaasi ku qabsoomi karto. Waxaa dhacday ardayda ku sugan jaamacadda in saddexdii bisha loo qoray warqad u fasaxaysa in hoolka jaamacadda ku yaala ay ku dhigan karaan xafladda 18-ka May. Ardaydii way isqarash garaysay, waxay u diyaar garowday xafladdii, haddii boolo noqoto, haddii hawlo noqoto, haddii arrimo noqoto, haddii calamo noqoto, intaba wuu diyaar garowday. 16-kii bisha markay is yidhahdeen furihii ka qaata, mas-uulkii maalinkaa warqadda u qoray ee ku yidhi waad ku dhiganaysaan hoolkaas xafladdiina, waana inii suurtagelaysaa, waana idin qabsamaysaa, wixii amnigana annagaa sugaynaa. 16-kii bisha markay u tageen ku noqdeen kulaan furihii noo dhiib, hoolkii waan hagaajisanaynaa. Wuxuu ku yidhi hoolkii kuma qabsanaysaan xaflad,
Wiilkan wuxuu leeyahay 1-dii May meelaha dowladda u tagnay, fasaxeena siisay, dowlad deegaanka qabsada lalahay, jaamacadda ku qabsada. Markaa qarash isgelinay, calamo soo iibsanay oo kuraas soo iibsanay oo hoolkii jaamacadda u tagnay, ninkii lahaa oo dhahnay keen furaha qabsanayna, wuxuu dhahay wax xaflada ma qabsanaysiin. Arrinta arrin weyn waay markaas.
Wax xafladoo idii suurtagelaysaana ma jirto, jaamacaddiina adeerska jooga. Ardaydii waxay wada tashanayeen oo inta badan la wada joogay oo la doonayay triibkan xafladda meel ay ku wada dhigtaan dhallinyarada magaalada ku sugan. Kadib waxaa dhacday annaga intay dhallinyarada ahayd bay noo yimaadeen. Arrinku suu jiraan iska wareysanay. Waxaan idhi iska daaya jaamacadda, mar haddii halkaa ay marayso laydin diiday, intaasna aad sugayseen jaamacaddii, maanta inay idigu dhacdeen la idhaha ku dhigan maysaan. Waxaan idhi hoteeladan magaaladeena ku dhigaynaa, hal meelna waynu ku wada dhigaynaa.
Ee idinka qalad sameey marka haddii lidin ma qabsan kartiin jaamacadda, kuma qabsan kartiin, furahan lidinma siinayo, micnaha ma hotel raadinaysiin? Taa micnaheedu waa in lidin diido total inaad ku qabsatiin magaalada.
Kadib markaan ugu talagalay in hotel ku dhigno, hotel baan la soo heshiinay. Hotelkii lacagtiisii iyo qarashkiisii wixii ku baxay waan siinay, warqad codsi aanu qorannay. Waxaan u tagnay hoggaanka nabadgelyada ee maamul magaalada Jigjiga. Waxaan u geynay warqada codsiga inuu noo ogolaado inaanu ku dhigano xafladdaas hotelkaas, noola suurto gasho habeenkaas insha Allah. Hoggaanku naga aqbalay, warqad buu noo qoray fasaxa inaan xafladdaa ku dhigan karno, amnigiigana weliba la sugay isaguna. Markii warqaddii aanu soo qaadanay, waa isla subaxnimadkii maalinkii ay tahay bishuu 18-kii May ee xafladdii loo diyaar garoobayo. Waayo intii hore waxaa jira caqabado badan oo waxaan kuuriyay iyo howlo badan oo nagu dhacay iyo isdabamarmar badan oo fara badan oo waxaan kuuriyey noogu suurtogeli weyday in intii ka horreysay warqadda lanoogu magaranaysaa lanoogu qoro oo adigu hawshaa ku gallade. Kadib waxaa dhacday markii aan warqaddii soo qaadanay, aan hoolkii hoteelkii tagnay, waxaa dhacday galabnimadkii tahay in ciidan badan noogu yimaadaan hoolkii anagoo joogna, markaa anagoo hor fadhnaa oo dhallinyaradii ah.
Wuxuu leeyahay markii jaamacadaha nagula adkeeyey, waxaa u tagnay hogaanka amniga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Kadib warqada noo soo jaray oo noo fasaxayso inaan xaflad ku qabsan karno. Warqadda markay soo goosteen, hoolkii imaadeen, kadib askara imaaday, booliis gaari buuxa imaaday, Cabdibila ah. Waxaa la meeshaan 18-ka May lagama ogola, ka baxa.
Kadibna lagu idhi maxaad meesha ka wadaan, maxaad se ku qabanaysaan? Waxaan ku nidhi waxaan ku xusinaa maanta xafladda 18-ka May ee awal horeba lagu xusi jiray. Yaa idii fasaxay? Waxaanu sidinaa warqadda caddeynta ee noo fasaxaysa inaan ku qabsan karno hoteelka xafladda. Waxaa laaliya wax warqadan ka jiraa ma jirtee, joojiya warqadda.
Warqadii uu soo gooyey hogaanka amniga waxaa la warqadda wax kama jirto, joojiya ayaa lale. Yani ayaga xataa markii loo diidayo jaamacadaha inay kartaan la rabay meel oo adi hal wadan ah oo hal dowlad ka jirto oo lagaa mamnuuc inaa meel kale kusii qabsatid maaha, ila mar walba moogta waa lagaa warhayaahe.
Waxaan jeedaa joojiya xafladda. Kadib waxaan ku nidhi oo warqadeedana isna sharci maaha miyaa? Waxaan nidhi warqadan wixii doonta ahaato, wax xaflada aad yeyn kartaan ma jirto, waa amar, joojiya annaga idin.
Waxaa le warqadan warqad kale ma jirtee, waa amar ee joojiya. Daraad waxaa soo gudbiyey Xamar oo isagana saan loo xirxiray dhalinyaro qabsanaysa. Marka ma garan karo sanadkan sababta Somaliland loo raadsanayo.
Annaguna waxaa samayntii dhibaato iyo wax ka weyn intaay dhici lahaayeen iska kala taga. Adigu xafladdii sidii baana naga joojiyey, waan ku kala tagnay meeshii. Xafladdii wax allaale wax inoo qabsoontay may jirin. Warqad sharciyaanu sidanay, hoggaanka maamul magaaladu noo qoray. Waxaan kuri wax sababa oo ma ilaa xilligan naloogu sheegin maalinka xafladda lanoogu joojiyey ma jirto. Xalay toola anagoo yaroo dhallinyaraa qol iskaga dhiganay. Markaan weyne meel allaaliya meel ugu dabaaldegan haddaan nahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee joogta magaalada Jigjiga, ayaan in yar isku urursanaa kooban, qol yar baanu iskaga dhiganay xafladdii, halkaasaanu iskaga dabaaldegnay. Dee halkaasay marayaan xaaladuhu.
Okay guys, horta aad iyo aad ayaan uga xumahay dhalinyarada inta qarash isgeliyeen, lacag isgeliyeen, waqti isgeliyeen, juhdi isgeliyeen, xafladaasi markay warqad soo jarteen, hoteelkii lacagta taway siinaa leh, hoteelkii lacagta ay u horumariyeen in askar loo keeno mamnuuco. Yacni tan waxay dhalinaysaa isnaceeb ka dhex bilaaban doono labada shacab, dowlad deegaanka iyo Somaliland. Dad isku fiican waaye, isdhex galo oo ganacsi ka dhexeeyo, labada isku kala furan oo magaalada oo magaalooyinkooda loo kala goosho. Marka haddii loo diido, wallahi xanuun waaye.
Cadowtinima ka dhex bilaabi karta isla yani. Marka halkaas kaga baxaya, sidee u aragtaa in Jigjiga lama mamnuuco 18-ka May oo haddana xabsi lasii dhigo dadkii xafladda dhiganaya, xabsi lagu daray jirdil? Wax kale leed comment waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Waxaa idin leeyahay bye bye.